Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xasan, ma i taqaanaa ciddaan ahay?
Waxaa tahay madaxa burcadbadeedda.
Marka waxaa kuu roon inaad dhegaysatid waxaan ku leeyahay. Haddii aad caqli leedahay, badahayga soo geli maysid.
Oo miyaad ii hanjabaysaa?
Sidaad doontid u qaado. Waxaan kuugu imid inaan kuu sheego inaad joojisaan dumarka aad u qaadanaysaan ciidanka ilaalada xeebaha oo aad ragga siisaan fursad.
Burcadbadeed fursad ma siinayo haddii warkaagu sidaas yahay.
Waryaa, ma waxaad isu haysataa inaad tahay nin dhallinyara oo caqli badan?
Haa, waan aqli badanahay. Mustaqbalkayga ayaa ii muuqdo oo waxaan rabaa daaqsan hormarsan, mid aan annagoo dhan farxad ugu wada noolaan doonno. Bal qiyaas wanaagga ka imaan doona ciidankeenna ilaalada xeebaha oo yaqaana habka biyaheenna looga difaaco kalluumaysiga sharci darrada. Tababarkan ay iska kaashanayaan dawladda iyo hay'ada caalamiya ayayna ku baran doonaan arrimahaasi. Waan sii baxayaa.
Waryaa, waryaa, badahayga ayaad soo gashay. Maanta laga bilaabo isaka ilaali. Ma i maqashaa?
Maalmo kooban ayaan halkan joogay, waxaana durba gartay dhibka Nimco ka haysta inay ka soo shaqayso casharadeeda.
Waan ka xumahay inaan arrintaas maqlo, Macalliman Bilan. Nimco way ceebaynaysaa, mar damba ma dhici doonto insha Allah.
Laakiin Aamina, sidee u hubin doontaa inaysan arrintan mar dambe dhicin?
Waxaan isku dayi doonaa inaan hubiyo inay wakhtigeeda si fiican u maarayso. Mar kasta oo ay hawsha guriga qabanayso, lugaha ayay jiiddaa oo waa caajisley.
Abshirna miyuu ku caawiyaa hawsha guriga?
Abshir ah waa wiil Abshir, hawsha guriga ma qabto.
Sabab?
Macallimad, waad og tahay dhaqankeenna, raggu hawsha guriga ma qabtaan.
Laakiin wakhtigu wuu isbeddelay. Dumarku way shaqo tagaan oo qoyska ayay lacag u keenaan. Marka soo ma aha inay ragguna hawsha guriga dhinac ka qabtaan?
Laakiin maxay dadku dhihi doonaan marka ay maqlaan in wiilkayga cuntada uu kariyo, gurigana uu nadiifiyo, yaah?
Marka ma waxaad doorbidaysaa inaysan gabadhaada mustaqbal fiican yeelan? Haddii aysan taas samayn, waxbarashadeeda waa hubaal inay ku dhici doonto imtixaanka.
Laakiin macallin, waa inay iga caawisaa hawsha guriga. Aniga waan weynaaday, waana daalay runtii.
Ma maqashay mahmahda tiri, haddii aad gabar wax bartid, bulsho idil ayaa wax bartay?
Maya, ma maqlin.
Runtaa sidaas ah. Fadlan ku dadaal Nimco, waa gabar maskax furan.
Midda labaad ayaan aad uga helay aniga, Hibo.
Aniga xataa kula mid ayaan ahay. Marka aan ka wada hadalna arrinta heesta.
Duuliye Cali wuxuu rabaa hees cafiska ka hadlaysa.
Haa, isaga iyo reerkiisa in la cafiyo ayuu rabaa. Waa la waayay oo mar buu ka tegey Maryam si uu uga dhunto abaalka waalidkiis. Waxayna u maleeyeen inay isla baxsadeen isaga iyo Maryam.
Anigu faashil ayaan ahay. Taasoo kale ayaan kugu sameeyey. Hibo, runtii si kaliya laab ah ayaan ugu xumahay waxaan kugu sameeyey.
Bal horta aan hadda diiradda saarno arrinta kalkaalisa Maryam iyo Duuliye Cali.
Waxaad tahay midaan ka caashaqay hablaha caalamka dhammaantii dhammaantii.
Jooji Daahir, arrintan annaga naguma saabsana.
Cudooney, anigiyo waalidkay cafis cafis baan ka dalbaynaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Hibo iyo Daahir Sheekh Roble ma ku guulaysan doonaa inay ka wada shaqeeyaan hees ku saabsan jacaylka? Madaxa burcadbadeedse ma ammaan gelin doonaa Xasan? Waxaan arrimahaas ka ogaan doonaa xalqada soo socota. Waxaan maanta aragnay sida Nimca ay ugu adag yihiin casharada iskoolaadka, waana meesha ay ku qotonto su'aasheenna maantay. Nimca waxaa ku adkaaday casharada loo soo diray ee iskoolka, sababtoo ah iyada ayay saaran tahay mas'uuliyadda hawsha guriga, maadaama ay tahay gabar. Macallin Bilan waxay Aamino kala hadashay inay wiilasha iyo gabdhaha u qaybiso hawsha guriga ay wadaagaan. Ma habboon tahay in hawsha guriga ay wadaagaan wiilasha iyo gabdhahu? Fadlan nala wadaag fikirkaaga.
Sahanka, sahanka, sahanka.